Madaxweynaha waxaa lagu markaasi ra-iisul wasaaraha uu ku eedeeyey madaxweynuhu in uu ra-iisul wasaaruhu gabay, islamarkaana uu ka gaabiyey waajibaadkii loo idmaday ee ahaa hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka iyo habraacyadii dhammaystirnaa. Tan ka soo baxday ra-iisul wasaarahana waxa uu uga jawaabayay warqadaasi ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu waxa uu madaxweynahaisna dhankiisa ku eedeeyey in warqadaasi ay tahay mid baalmarsan sharciga, islamarkaana madaxweynuhu uu carqalad ku yahay arrimaha doorashada. Dabcan qodobo badan ayay sheegayaan, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay in uu soo ifbaxay khilaafkaasi aadka u weyn ee u dhexeeya madaxda sare ee dalka. Arrintii waa ay ka gudubtay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, oo hadda waxay u tallawday dhinaca iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada daqiiqadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a waxa ay soo saareen waraqado ay ku markaasi kala taageerayaan ama ay ku shaacinayaan inay ka qaybgelayaan shirar la iclaamiyey. Sidaynu ognahay, ra-iisul wasaaruhuna shir ayuu horey u iclaamiyey oo la sheegayay in looga hadlaya arrimaha doorashada. Madaxweynuhuna shir ayuu ku baaqay in la isugu yimaado wadatashi ah oo ay ka qayb galaan dhinacyo kala duwan si loo hagaajiyo doorashada. Puntland ayaa dabcan ugu horreeyey maamul goboleedkii soo saara maanta, waxaana ay sheegeen inay diyaar u tahay Puntland ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Puntland waxaa kaloo ay caddaynaysa, baa lagu yiri warbixin lasoo saaray, inay diyaar u tahay qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka si waafaqsan heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka ee gundhiga uu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Koonfur Galbeed ayaa dabcan iyaduna soo saartay oo sheegtay in aysan markaasi ka qaybgelaynin ama ay caddaynayaan inaysan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Go-aankani wuxuu ka dhashay, baa layidhi, kadib markii lagu xadgudbay madax banaanida guddiga xalinta khilaafaadka oo toddoba xubnood laga saaray guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal oo shalay la kala qaybiyey. Sidaas ayaa lagu sheegay dabcan warbixintaasi ka soo baxday ee Koonfur Galbeed. Jubbaland ayaa iyaduna goor dhoweed intaan idaacadda soo gelin warbixin soo saartay. Jubbalandna waxa ay diyaar u tahay, baa layidhi, dardargelinta howlaha doorashooyinka oo fursad weyn u ah shacabka Soomaaliyeed inay kaga baxaan xaaladda adag ee dalka uu ku jiro. Waxaa meel wanaagsan maraya dadaalada ay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay markaasi ka bilaabeen doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah oo si wanaagsan uga socota magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Jubbaland waxay diyaar u tahay, baa lagu yiri warkaasi lasoo saaray, inay ka qaybgelayso shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee garwadeenka uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo aan rajo weyn ka qabna, baa lagu yiri, inay kasoo baxaan go'aano waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed. Marka saddexdaas maamul goboleed ayaa ilaa iyo hadda hadlay, waxaana aad moodaa in ay la kala safan yihiin labada dhinac marka laga hadlo shirarka lagu baaqay, oo Jubbaland iyo Puntland waa isku mowqif, halka Koonfur Galbeedna mowqifkeeda uu kasoo horjeedo. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin Galmudug iyo maamulka kale ee Hirshabeelle ee maamul goboleeda Soomaaliya. Sidoo kale war isna uu soo saaray Senator Cabdi Xaashi, guddoomiyihii hore ee aqalka sare, dabcan waqtiga aqalka sare uu dhammaaday, haddase ah senator, oo isna war soo saaray ayaa sheegay, isla markaana qodobo kala duwan ay soo saareen, laakiin waxaa ugu muhiimsan, Cadow, haddaan ka soo qaadano, inuu sheegay in loo baahan yahay ama uu soo jeediyey in la dhammaystiro aqalka sare, si islamarkaana la doonayo in lagu dhawaaqo natiijada xubnaha aqalka sare si ay u doortaan guddoomiye hoosaadyo, islamarkaana ay u yeeshaan fadhigoodii ugu horreeyey. Waxaana uu sheegay in ay tahay inay ka qayb qaataan badbaadinta dalka. Marka si guud waxaad moodaa khilaafkii inuu issoo tarayo oo marba marka ka dambeysa ay xaaladii kasii darayso, oo mas-uuliyiintii iyo dabcan dadkii madaxda u ahaa Soomaalida oo kusii baahayo.
Xasan Sheekh Cumar aad buu u mahadsan yahay. Isla warkii ku saabsanaa khilaafka madaxda dowladda Soomaaliya kasoo kordhay ayaan ku jirnaaye, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka ah, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu doonayo inuu mar walba ka shaqeeyo dib u dhaca doorashada.
Waa mahadsan tahay. Annaga shirka jaraa'idda maanta qabanay wuxuu ka dambeeyey shirarkii caadiga ahay oo golaha midowda murashaxiinta ay yeelan jireen. Hase yeeshee maanta wuxuu ku soo aaday xilli arrimo cusub ay jiraan oo.
Maxaan ku dhahay, shir uu horay ugu baaqay ra-iisul wasaaraha inay golaha wadatashiga isku yimaadaan si doorashada loo saxo, iyo madaxweynaha oo xalay wakti dambe warqadaad aragteen soo saaray. Marka maanta bal arrimahaas dalka xaaladaas cusub oo galay sidii aan u jehin lahayn ama ra'yigeena aan uga dhiiba lahayn ummadda Soomaaliyeedna aan ugu sheegi lahayn ayuu ku saabsanaay shirkeenna maanta iyo shirka jaraa'id intaba.
Waayahay madaxweyne, waxaad sheegtay in warqaddii xalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaad marka aad dhaliilaysaan idinka mid oo musharaxiin ahaan?
Maya, warqadaasi warqad carqalad ahay ahayday oo lagu carqaladaynaayo shirkan wadatashiga ah, maxaan ku ra'iisul wasaaruhu uu isugu yeeray golaha. Madaxweynuhu warqadaasuu soo tuuray, waa la hubaa caqabado kalena wuu dhigi doonaa. Waxaan leeyahay Farmaajo ragga laga yaaba dowlad goboleedyada qaar uu saaxiibo leeyahay kasoo qaybgelin shirka inuu yidhaaho oo uu muxuu ahay dib u dhigo. Ninkaani waa nin u taagan inuu mar walba carqalado iyo caqabado ka abuuro processka doorashooyinka. Horeyna taariikhiyan uu ulahay, waa la garanayaa. Maantana warqadaas xalay 8 saac habeennimo uu soo saaray saqdi dhexe waxay daliil u tahay in uu marna Farmaajo raalli ka ahayn in ay dalkani doorasho hab dimuqraadi ah oo la isugu kalsoon yahay oo laga wada heshiiyey inay ka dhacdo.
Waayahay, marka waxaad sheegtay in warqadaasi uu madaxweyne Farmaajo uu ku carqaladeynayay shirka la cilaamiyey ee doorashada ku saabsan. Marka maxaad ku caddaynaysaan?
Maya, baahi ma loo qabin warqadan inuu ra-iisul wasaaraha xoogaa aflagaada ra-iisul wasaaraha waa ku jirtay. Processka dhan oo la undermine garaynayo, processkiiba inuu fashilmay oon waxbaba jirin, oo ra-iisul wasaarihina wixii uu ku fashilmay uu leeyahay. Macnaheeda waa shirkan la isugu yimiday ma jiro, waxbana kama jiraan, mana dhici karta waaye. Yacni Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba daran mid dooro waaye, labadubana laba mid la dooro kara ma laha. Inuu Villa Soomaaliya iska sii dhex fadhiyo, iska joogo asiga oo ka dabaaqtamaayo extensionkii aan horay u diidnay, iyo inuu doorasho uu isagu leeyahay oo 100% boob ah inuu dalka galo. Labadaasoo dadka inuu kala doorsiiye rabaa, labadana midkood lama dooran karo. Doorashaan rabnaa, doorasho saxahaan rabnaa, mid dadku raalli ka wada yihiinaan rabnaa. Waxaan annaga u qaylinaynaa waa intaas.
Laakiin idinku waxaad u muuqataan inaad dhinaca la safan tihiin ood xaaladda uga sii daraysaan amaba sii hurinaysaan.
Maya, meeshaan dhinacyo ishaaya ma jiraan. Madaxweynuhu asaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka inta hortaga yiri aniga doorashadii mas-uuliyaddeeda iyo amnigii iyo ra-iisul wasaarahan ku wareejiyey. Haddee doorasho awalba lasoo qaqaabdaray, lasoo qalqalday oo maxaan ku raha farsamo qurxin badan u baahanaa ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey. Intii hadda lasoo socdayna muxuu ahay caqabadaha uu dhigaayay madaxweynaha ka guddiyadii ayuu ku dhex jiray oo khaldaayey, dowlad goboleedyada qaar kamid uu ku dhex jiray oo khaldaayey. Intaas muxuu ahaay maalin walba un meel uu caqabad ka dhigaayay. Marka annagu Rooble iyo Farmaajo laba mas-uulay ahaayeen, laakiin midkii wadada saxda wadanka ku wada oo directionkiisa ha laysku yimaado, ha laga tashado, war ha laga tashaday, ha la saxo. Ninkii diidan waaya lama safar karna, ninkii dhahayaan la safarayna markasta. Haddii Farmaajo uu ahaan lahay midka wax hala saxa taagan, ha laysku yimaado, wax hala saxa taaganna waan taageeri lahay.
Waayahay, mar haddii xaalka uu heerkani marayo, labada dhinacna ay sidaa u kala taagan yihiin, idinkuna mowqif ahaan aad mowqifkiina kamid oo musharaxiin ahaan aad muujiseen, xalka maxaad u aragtaan marka?
Annaga xalka waxaan u aragnaa hebel aan jecelahay hebel aan necebahay ma aha. Annaga waxaan haysanaa qof ma aha, waxaan haysanaa waa processka doorashada. Waxaan rabnaa in golihii awalba heshiiskii galay oo maxaan ku idhahdaa habraacyadan doorashada dejiyey isku yimaadaan, khaladaadkii soo baxay waa kana, waa cad yihiin, waa 1 iyo 2 iyo 3 ee la saxaan rabnaa, doorashadiina ay socoto oo doorashadii la qabtaan rabnaa, doorasho saxa laakiin la qabtaan rabnaa. Wixii hadda dhacay shalay iyo daraad iyo ka horreysa dhacay in lagu celiyo ma rabno, hala dedejiyaan qabnaa weliba, laakiin waa iyadoo saxa la dedejinaayo, iyadoo maxaan ku rahaa boob iyo bililiqaa la dedejimaayo.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah midooda musharaxiinta oo khadka telefoonka igu waramayey. Haddaba khilaafka u dhexeeya madaxda dalka Soomaaliya ugu sarreysa oo haatan cirka isku shareeray, maxaa xilligani kusoo beegay? Eedaha ay labada dhinac isu jeedinayaanna maxaa ka jira? Su-aasha iyo su-aalo kaleba waxaan hordhigay Axmed Shire Axmed oo ka tirsan jaamacadda dowladda Puntland.
Walaalow, horta waa nasiib xumo wey xilliga waraaqahan soo baxeen iyo waxa la filayay xaaladda waddanka ka jirta.
Xil adag baa lagu jiraa, waxaana la filayay in doorashada waktiga dheer qaadatay lasoo gabagabeeyo, la dardargeliyo, laakiin waraaqahan hadda soo baxaya waa caqabad hor leh iyo dhibaato hor leh oo wadanku wajahaya.
Eedeymaha waraaqahaasi ku qoran oo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo markaad eegto, marka ma mid siyaasadaysan buu kuula muuqdaa mise waa eedeymo aad leedahay waxbay ka jiraanoo oo dhawaalba uu ku eedeysan yahay?
Dabcan doorashada marka la eego, doorashadii kuraasta hadda aqalka hoose la doortay ceebo badan baa ka soo baxay oo laisku eedeeyey. Waxaa la filayay in la saxo, marka waa un processkii wax lagu saxayay baa laysku haystaa oo cidda ay tahay inay wax saxdo khaladaadkii dhacay. Kuraasta la doortay aqalka hoose, bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa ujeeday in maaragtay ceebo badan ay kasoo noqdeen oo doorashada khaladaad badan oo ku jiray oo maaragtay boob iyo maaragtay wax isdabamarin badan ay jirtay. Sixitaankii habkii loo mari lahaa baa moodaa in madaxdu hadda ay isku hayso. Nasiib wanaag xilliga lagu jiro aqalkii sare inoo dooran oo wadanku hadda labadii aqal mid baa dhamaystiran. Haddii madaxdu ay suurtogeli weyda inay meel isku raacaan, waxay noqon in laga shaqeeyo in aqalka sare uu doorashada kalena la dhaho bal ha laga shaqeeyo oo fursad la siiyo. Wadanku sida hore ma ahan oo labadooda keliya la eegayay.
Waan gartay. Marka khilaafkani cusub, hanaankii doorashada marka ay ku socotay oo adiguba aad ka dhawaajisay, aqalkii sare lagu soo doortay, kii hoosena hadda marxaladihiisii uu bilowday, ma kula muuqdaa marka inuu dib u celinayo amaba lagu laaban karo halkii laga yimid?
Doorashadu mar walba wadanku hatuusan doorasho aadin, khatarta iyo qof wadooyinka kaloo banaan maahan wadooyin heshiis lagu noqon karo oo dhib weyn baa ka imaan karta. Mar walbana wadanku xilliga ku jiray dib u dhac weyn baa ku dhacay doorashada. Waxa keliya furan waa in wadankan doorasho walba maahane doorasho hufan oo xalaal ah oo maaragtay wixii dhacayay aada uga duwan, ummadana dhaawacaan gaarsiideen legitimacyga dowladnimada oo bulshadu ay ogoshahay, dhinacyada siyaasaduna ay ku wada qanacsan yihiin. Wadada keliya waxaan isleeyahay wadanka hortaala culashada jira iyo waxa walba dhinac walba marka laga eego, madaxdan iyagaa laga rabaa inay siyaasadaha iyo waxay isku hayaan intii dhinac la iska dhigo in ummadan dhibaatadu haysato loo tanaasulo. Suurtagal ma ahan waraaqahan hadda soo baxaya in maaragtay laysku qanciyo inay sax yihiin. Waa aad bay waxay u tahay nasiib daro xilligan iyo xaaladda taagan. Doorashadu sixitaankeeda sidii ka muuqatay ra-iisul wasaaraha marka hore loo xilsaaray inuu doorasho waddanka gaarsiiyo, khaladaadka ra-isul wasaaraha dhankiisa ka yimi oo maaragtay mas'uuliyaddii ay gacanta ku hayeen maamul goboleedyadu oo ceebuhu kasoo noqdeena, isagana waa in la iskala xisaabtamay in sidii loo sixi lahaa kuraasa hadda la doortay ceebahay lahaayeen, laakiin dib u noqosho iyo in maaragtay dib loo celiyo ma qaadi karo waddanka.
Waayahay, marka maadaama labadii hoggaan ee dalka Soomaaliya ugu sarreysay oo mas-uuliyadda dalka gacanta ugu jiray halkaasi ay kala marayaan, yaad is leedahay oo door xalineed ka qaadan karo khilaafkani soo cusboonaaday?
Wadada furan aan isleeyahay waxa weeye aqalka sare in maaragtay hogaanka wadanka la wareego doorashada. Waa in la helo cid maaragtay laga tala qaato oo mandate-ka wadanka gacanta u galo. Saan macquul maahan labadii madaxda ugu saraysay xilli doorashada lagu jiraa, xiliyadii dastuuriga waa soo dhamaadeen. Aqalkan waa aqal cusub oo sharciyadiisii doorasho hadda ay soo dhamaatay. Waxaan isleeyahay halkaas iyada laftigeeda waa la aadi karaa in la dhaho aqalka sareba hala inoo fadhiisto, guddoonkiisa ha doorto, markaa si meesha looga baxo vacuumka, ciddii khaldan markaa waxa kala dhaho isagu. Sidii hore way dhaantaa sidaan hadda ay ku taagan tahay, laakiin doodo kaloo sharcigaa soo bixi kara. Doodaha kaloo sharciga waa la xalin karaa haddii maaragtay feker iyo aragti dheer hal abuur la geliyo.
Ugu dambeyn, waraaqaha labada dhinacba kasoo kala baxay, midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa ama dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayaa, eedeymo culus ayuu usoo jeedinayaa. Marka dalkana doorasho ayuu ku jira oo xaalad xasaasi ayuu marayaa. Xalku markaad eegto adigu muxuu kuula muuqdaa marka?
Xalku wuxuu iila muuqdaa in tanaasul uu meesha yimaado oo aysan suurtagal ahayn hadda sida ay wax yihiin. Ra-isul wasaarahana loo daayo shaqadii marka horeba loo xilsaaray, dib looma celin karo wadanka. Khaladaad waa had jireen, laakiin waxaa ka weyn khalad yar iyadoo la saxayo, khalad kaloo ka weyn in wadanka madaxa loo geliyo. Ra-isul wasaarihii shaqadan uu waday khaladaadka jirayna ha loo tilmaamo, madasha maaragtay qaranna kulankeedii inuu dhaco, iyaduna ay halkaa kasii ama qaadaan sidii loo sixi lahaa ceebihii uu yeeshay doorashadii ugu dambeysay kuraasta wixii dhacay. Haddii taa lagu heshiin waayo, sidii aqalka sare loo install garayn lahaa laga fikero.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Shire Axmed oo ka tirsan jaamacadda dowladda Puntland oo khadka telefoonka igu warameeyey. Dhanka Facebook haddii aan eegno dhegeystayaasheen fikirkooda kasoo dhiibtay qodobkani, Faarax Axmed Cabdulle oo jooga Beledweyne waxa uu yidhi: Midooda Musharaxiinta oo sheegay inaan la aqbalayn warqadda ka soo baxday madaxweyne Farmaajo kuna eedeeyay carqaladaynta doorashada waa mid maragmadoonto ah, waxaana la gudboon madaxweyne Farmaajo inuu iska daayo khilaafka joogtada ku wado shacabka Soomaaliyeed. Jaamac Maxamuud Xersi oo jooga Gaashaaman waxa uu yidhi: Maamul goboleedyada la kala saftay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, runtii arrintaasi waa dabeecad lagu yaqaano siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana u arkaa, buu yidhi, inay gaas kusii shubayaan xiisada taagan halkii laga rabay inay xal raadiyaan. Waa qaar ka mid ah fikirka dhegeystayaasheen.